Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan waraysi aan la yeeshay fanaanka weyn Xasan Bile Dhambeel eed u taqaanaan Xasan Wado. Barnaamijkaas oo aan ku wareysanayno waxoogaa fankiisii iyo fanaaniinta maanta siduu u arko.
Ha, Doctor Fahiye, aada baa umahadsan tahay saad ila soo xidhiidhay.
Xasan Wado, waxaa jirta heeso fara badan baad horta qaadaa, heeso fara badan baad leedahay. Waxaa jirta heeso fara badan oo imika hadday noqoto fanaaniinta reer Jabuuti ay noqoto heeso heesahoogii aan cidna ka daba tegayn oo fanaaniin imika soo baxay baa soo qaada heeso. Haddaan mid kasoo taabto, heesta imika daawaa saaran ee la idhaha "Waxa Raanta Loo Feedhaya", bal "Waxa Raanta Loo Feedhaya" bal ayaa sameeyey, waqtigeed sa qaadeen, bal faahfaahin naga sii.
Aada baa umahadsan tahay, Doctor Fahiye. Haddaan su-aashaada ka jawaabo, heesta "Waxaa Raanta Loo Feedhayaa" waxaa ku jirtay riwaayad 2006-daan dhignay Jabuuti. Ereyada waxaa iska lahaa Abwaan Afguriye, laxanka labadaba isagaa isku darsaday, maasha Allah. Riwaayad bayna ku jirtay. Hadda waxaan arkaya fanaanida yara soo qaaday, Ikhra Yaray iyo banaanka kale, kulley magacyadoodu ay igu adeeg yihiin. Kulley si fiican bay usoo sameeyeen, aadna waan usoo dhaweyneynaa. Waa eesh calaa baan leenahay fanaanidaada yar inay soo qaadanaysaa, ay nooleeyaan oo hagaajiyaan. Laakiin waxaan leenahay waa inaad xustaan dadkii iska lahaa heesta, waa muhiim weeye.
Waad mahadsan tahay. Hees kaloo waxaa jirta waqti horaa lasoo qaaday oo sanadihii imika ina soo dhaafay, uu qaado fanaanka la idhaha Axsaab Cusmaan, heestaas oo ah "Hillaaca Roobka". Hillaaca Roobka iyada laftirkeeda abwaanka heesta yaa sameeyey, se waqtigeed se qaaday, laxanka yaa lahaa heestan? Waxaan jeclahay waxoogaa inaad faahfaahin naga siiso.
Ha, Faahiye, way jirtay hees "Hilaaca Roobka". Waxaan qaaday nineteen miya 98 baa filaya. Axsaab waa soo weydiistay, yiri heestaas caashaqaynayo si dee. Waxaan waa okay, way qaad heesta si baan u qaaday, si qurux badan loogu qaaday, waana na xusay. Eryada waxaa iska lahaa Maxamed Cumar Buux, nin wariye ka ah oo runtii abwaan ah, abwaaninta aada maarataanay ugu horeeya hadda ku jira Jabuuti ayaa eryada iska lahaa. Laxanka waa la isugu tegay.
Hillaaca Roobka eryadeeda wax ma ka haysaa ama codkaaga oo bilaa muusiga haddaad nagu maqashiin karto say noola dhegeystaan taageerayaashaada iyo inta xiisaysa fankaaga?
Ilaaca roobka, hubanta geedka, ilayska hoyga, gabar hagaagsan irtaanu haystay, haween haween aan ka doortay, miyay hadan hog ii qodaysay? Allow habaabid hawlani gaadhay, naftanu heelan hadmaadu hiili.
Xasan Wado, adigu waxaad ahayd waqtiyada kamid a fanaan yar oo soo baxaya. Markaad fanka soo gashay, ma waxaad ku bilowdoon heesa aada leedahay unbaad fanka kusoo gashay, mise sida iminka hadda jirta ee fanaaniinta yar ay heesaha maaragtay fanaaniinta qaadaan yaad adigu soo qaadi jirtay?
Aada baa umahadsan tahay, Doctor Fahiye. Haddaan su-aashaada ka jawaabo, kolley fanaanku markuu soo baxay waa inuu heesaha kale uu soo qaadaa, uu isku mitiriyaa, uu isleeyahay wallaahi fanaankaasaad kusoo baxaysaa codkiisa ama fanaanadaasaad kusoo baxaysaa. Waa wax iska caadiya weeye.
Xasan Wado, waad mahadsan tahay. Adi laftirkaaga hadda waxaa lagugu xantaa sida fanaaniinta hadda jira ee heesaha dadka qaada. Dhawaan waxaad soo qaaday heesta uu lahaa fanaanka weynaa, Allahu naxariisto, Maxamed Saleebaan Tubeec, heestaasoo ahayd "Adduunyada Nin Dhoofiyo". Adduunyada Nin Dhoofiyo. Bal heestan laftirkeeda waxaan jeclaan lahaa inaad sayd ku qaaday iyo si waxaa kugu dheliyay inaad dib usoo qaato heesta uu marxuumkaasi lahaa. Bal adna waxoogaa inaad nooga sheegto.
Ha, aniga laftigayga way jirtaa. Beri dhawada wareysi TV-ga Somali Channel baan filaya, ayaa wariyey wuxuu weydiiyey, macnaha fanaaniinta kuwaad ka heshaa? Ama fanaanin badan baan ka helaa, laakiin fanaankaasaa xiiseeya. Heesta Adduunyada Nin Dhoofiyo, magaceeda Dhool baa la ydhaha heestaas. Sidii baan lagu qaaday markuu yiri ku dhufo, sidii baan duubay. Runtiina aad baan uxiiseeya heesta, fanaan kalaan waa xusaa, waana muhiim in fanaaniinta la isxuso weeye.
Xasan Wado, maxaad usoo jeedinaysaa fanaaniinta, iyo hadday waano tahay iyo hadday dhiirigelin tahay iyo haddii kaleba, maxaad usoo jeedinaysaa?
Marka waxaan usoo jeedinayaa fanaaniinta da-da yar leh in ay dadka heesaha leh ay magacdooda xusaan, fanaankaasaa le heesta ama fanaanadaasaa leh ay yidhahdaan.
Waad mahadsan tahay, Xasan Bile Dhimbiil, Xasan Wado, aada iyo aad baan kaga mahad celinayaa waktigaaga aad siisay.
Aad baa mahadsan tahay, thank you, aad baan ku salaamaya saaxib, haye.